Wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya isaga diiwaangeliyey xarunta dhexe ee xisbi qarameedka Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena ka qeyb qaatay munaasabad dowlada hoose ee magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigtay qalab cusub oo ay soo iibsatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayaana waxay socdaal shaqa ku tageen magaalada Togwajaale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somalilandna waxa uu magaalada Burco ka furay kulan dib u eegis lagu sameynayo waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay ka hirgalay gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliska Somalilandna waxa uu ka hadlay howlgalla ciidanka boolisku ay kusoo qabqabteen maandooriyayaal, isagoo dhinaca kalena ka hadlay howlgallo horumarineed oo dhinaca ammaanka ah oo ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska Somaliland. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a dagaalo aada xun oo weli ka socda magaalada Aleebo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya isaga diiwaangeliyay xarunta dhexe ee xisbi qarameedka Kulmiye si uu qaato kaadhka lagaga qeybgeliyay shirweynaha xisbi qarameedka Kulmiye uu ku yeelan doono caasimada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wari Axmed Saki.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si habsamile uga socotay xarunta dhexe ee xisbiga talada waddankaayo ee Kulmiye diiwaangelinta kaadhka qaadashada shirka golaha dhexe ee loo ballansan yahay inuu qabsoomo 10-ka bisha Noofembar sanadka 2015-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya saaka isaga diiwaangeliyey xarunta dhexe ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye si uu qaato kaadhka shirka golaha dhexe. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenku gudoomiyaha xisbiga talada waddankaya ee Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa koowaad, kuwaasoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay hanaanka ay u socoto diiwaangelintu, kuwaasoo sheegay inay gebagaba ku dhowdahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo madax u ah hawsha diiwaangelinta, ayaa sharaxay qaabka ay diiwaangelintu u socoto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saaka halkan doonaya in ay, maxaanku dhahdaye, ka qaataan kaarkii xubnaha golaha dhexe ay kaga qeybgeliyeen shirka, maxaanku dhahdaye, golaha dhexe. Aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa xilli gebagebo ayay maraysaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Silanyo, ay xafiiskiisa kaga qaadi doonaan diiwaangelintaasi.
Madaxweynaha waxaanu kaga qaadaynaa kaarkiisa aqoonsiga marka la sawirayo iyo, maxaanku dhahday, xilliguu sawirka gelayo xafiiskiisaanu kaga qaadaynaa, annakaana idin soo wargelinayna. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hoggaanka xisbiga inuu qaato kaarkii diiwaangelinta golaha dhexe shirka soo socda haddii la yidhaahdo. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin baa hawsha wada ka odaya, halkay maraysana ka warramay. Siantan hayana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sharaxay diiwaangelintan iyo muhiimadda ay leedahay iyo xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye sida uu yahay mid dimuquraadiya, waya aragna uugu yahay wax kasta oo ku yimaada sida loo xaliyo. Mudane Saylici oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi.
Marka labaad, runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan maanta xafiiska imaado oo aan qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe, oo nin kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay waajib ku tahay inuu qaato kaarhkiisa.
Iyadoo la socotaan dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay mid curdina oo aynu raadbarad nahay, haddana waxaad ogtihiin ama ay inii muuqataa in xisbiga Kulmiye yahay tusaalaha dimuqraadiyadda Somaliland, sababtoo ah waxaad la socotaan haddaan mucaarid ahayna golahayga dhexe dad tirsan oo la yaqaano ahaa. Maanta aan xukuumaddii nahayna dad tirsan oo la yaqaano oo hayadihii sharciga yaallo ayuu maanta leeyahay. Mar walbana waxa naga xumaanaya ma jiro. Nidaam dimuqraadiya oo maarata xalibnaana oo transparency ayaan u dhici doonaa shirka haddii Alla ka dhigo. Waxaana taa caddaynaya sida daahfurnaanta ah ee loo diiwaangelinayo qofka, oo hadhowna la isku eegi doono qofka sawirkiisa iyo magaciisa intaba la isku eegi doono. Taasaa idiin muujinaysa inay meesha wax la dhahaa istabamarin iyo liisas la kala haysto, sida dhacday xisbiya ay maaragtay kale oo Somaliland ama ku burbureen, oo ah nin walba intuu doon haysta waa inay dhicin. Annaga se golaha dhexe mar walba tiro tirsan oo la yaqaano yahay, taasina aynay soo geli karin wax madmadowa. Waxaana kaloo idiin muuqata in maanta wax khilaaf aanu jirin, oo saaxiibadeedii dareenka muujiyey iyaguna shalay halkan ay yimaadeen, caddeeyeenna inay maaragtay hawsha ay ka qayb yihiin. Xisbigana halkan iyo hoggaanka uni madax meel ka sarreeyo salaaxa ma jiro. Hawl waxaa wadaya mar kastaba hoggaankaa wadaya. Hoggaanku ciday kolba u baahdaan, gacan uga baahdaana iyagaa samaysanaya. Cid kale guddiga soo samaynaysa iyo meel kale wax laga soo magacaabaya midna ma jirto, sababtoo meel hoggaan ka sarreysaa ma jirto. Sidaa darteed hawsha saad aragteen shalay iyay maarata xisbigu usoo ururay, tartan xalaalo furanna waa lagu tartami doonaa insha Allah. Waad mahadsantihin.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qeyb qaatay munaasabad lagu soo bandhigay qalab cusub oo ay soo iibsatay dowlada hoose ee magaalada Hargeysa. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wari Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey qalab ay soo iibsatay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa. Xafladdan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, marwada qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, culamaa uddiin, waxgarad iyo aqoon-yahan lagu soo casuumay. Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo sheegay in ay keeneen qalabka dabdamiska iyo qalabka lagu dhiso waddooyinka.
Run ahaantii waxaan isku daynay, iyadoo baahidii dadweynahana aanu ka jawaabayno oo aanu waddooyinkiina dhinac ka wadno, inaanu haddana qalab u doonno dowladda hoose, qalabkaasoo noqonaya qalab aanu ku shaqayno.
Qunsulka u fadhiya dowladda Itoobiya caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ku dheeraaday xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay in ay labada dowladood iska kaashanayaan dhinaca ganacsiga iyo amniga. Wasaaradda diinta iyo qofta Somaliland ayaa golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ku ammaanay waxqabadka ay muujiyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waracadde ayaa sheegay in golaha caasimadda looga fadhiyo inay soo bandhigaan bilicda caasimadda Somaliland Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa tilmaamay in looga fadhiyo maamulka caasimadda Somaliland Hargeysa inay la yimaadaan waxqabad dhab ah oo lagu horumarinayo caasimadda. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in golaha caasimadda Somaliland Hargeysa la garab istaago. Marwada qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris ayaa golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ku hoga tusaalaysay inay sii wadaan waxqabadka.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose ee hawshan qiimaha le maanta inoo soo bandhigtay. Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, sababta oo ay tahay guddida bilicda ee caasimadda ayaan ka mid ahay. Meeyarka iyo shaqaalihiisa waxaanu had iyo jeer ka shiraa caasimadii, caasimadii, caasimadii iyo bilicdeedii. Qorshayaal qurux badan, wadooyin qurux badan ayay had iyo jeer niyadda ku hayaan, sawiradooda noo keenaan. Annana sidii wax halka laga soo qaadayo oo kale baa shirka aanu leenaba aanu nidhaahnaa: ka warrama waddadii airportka iyo isku xidhaysay saldhigga dhexe ee quruxda badnayd, ma bilowdeen, ma dhammaatay? Maanta wixii ka dambeeya waddadaasi inay dhammaan doonto ayaanu ku qanacsanay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tallaabada horumarka ah ee qaaday dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Islamarkaasina wuxuu madaxweynuhu xarga ka jaray qalabkii cusbaa ay la soo degtay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland.
Runtii annaga farxad gaar ah ayay noo tahay in maanta dowladdii hoose ama caasimadda, golihii deegaankii caasimaddu, in maanta qalabka intan leeg ee dib u dhiska dalka wax badan ka taraya, caasimadda bilicdeedana wax badan ka taraya, inay maanta ku dadaaleen oo keeneen iyagii wasaaraddii arrimaha gudaha. Wax badan aan ugu mahadnaqaya runtii wasiirka Warcadde oo wax badan kala qabtay maayarka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waana halka laga dhismo oo dal kastaa wuxuu ka dhismaa dowladaha hoose. Magaalooyinku waa muraayadaha dalka, caasimadduna waxa weeyaan waa muraayadda ugu muhiimsan in laga daawado, dal kasta laga daawado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii horumarkaa ay soo kordhiyeen iyo qalabka intaa leeg ay keeneen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa socdaal shaqa ah ku tegay magaalada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo wasiirka iyo wafdigiisu ay kulamo la yeesheen maamulka degmadaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Nimcaan Dheeg.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warshadaha, beeraha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley iyo Togwajaale ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen Hotel Geele ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaa halkaasi ugu horreynba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Waran Cadde uu kaga hadlay ujeeddada safarkani uu ku soo gaadhay magaalada Togwajaale, waxaana wasiirka iyo wasiiradii kale ee halkaasi ka hadlay hadalladooda ka mid ahaa.
Degmooyinka, khaas ahaan gobollada ama degmooyinka xasaasiga ah ee Wajaale ka mid tahay. Wajaale waxa weeyaan magaalo ganacsi oo runtii ganacsi ballaadhan ama ganacsiga meelaha ugu ballaadhan ee Somaliland kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay Wajaale. Marlabaadka waxay ku taallaa xuduud ama waa dariiqa keliya ee sharciga ah ee innaga iyo dalka Etoobiya ee
Badan. Qolyaha guddiga horumarinta magaalada iyo guddida ganacsatada iyo guddiyo kalena waxay rabaan in la arko. Marka cid kasta oo ama hadday wax tabashay jirto ama haddii xuni ay jiraan, maanta wasiirku wuxuu u yimi inuu xoogaal dhaba u noqdo amba uu taabto bulshada noocyadeeda kala duwan iyo xaaladda dhabta ay ka jirta magaalada Togwajaale.
Iyo amniga gudaha ayaanu la soconnay. Kolley baylaha la dareemay inay ka jirto Wajaale, si kastaba ha ahaatee, ayaa wasiirkana soo bixisay, annagoo wasiiradii gobolkiina aanu u soo raacnay. Sidaa wasiirku yidhi, dee wuxuu dhegaysigaa iyo xog kala qaadashada ayuunbaa arrinku ahaan doona.
Maayarka degmada Togwajaale, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka
Dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Barasaabka gobolka, maayarka Gabiley, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, oday dhaqmeedyada, bulshada reer Wajaale, ganacsatada, dhammaantiin aanu idin kala reebi, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Runtii waxaynu si sharaf loo qiimale u soo dhaweynaa wafdigan culus ee maanta nala jooga ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo u yimiday socdaal shaqo degmada Wajaale, oo runtii sida uu inoo sheegay ukuurgar xaaladda gobolka ama degmada Wajaalaha. Runtii waan soo dhaweynaa insha Allah. Waanay habboonta in wasiirada iyo mas-uuliyiintu waxa weeye wakhtiyada qaar ay soo siiyaan dadka oo ay la kulmaan xaaladda jirta.
Dee marka xil la hayo, jaanibyo badan baa wararku idinka imanayaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saarteen in aad gobolka Gabiley, khaasatan degmada Wajaale, aad wasiir wasaraa inaad wakti siisaan oo balo kuur gashaan. Aadna waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaynu yeeli doonaa kolley iminka wixii ka dambeeya howlaha si ay u socoteen baynu iska bilaaban doonaa. Ku fiican tahay inay
Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somalilandna waxa uu ka furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulan ballaadhan oo dib u eegis lagu sameynayo mashaariicdii, sidoo kale waxyaabihii 3dii sane u dambeeyey ka qabsoomay gobolka Togdheer.
Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdisataar.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 30 xubnood oo ka kala socda hay-adaha maxalliga ah iyo guud ahaanba hay-adaha dawliga ayaa waxaa albaabada u furay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta ee dalka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay mashaariicda horumarineed ee guud ahaanba ilaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey ka qabsoomay gobolka Togdheer iyo sidoo kale baahiyaha taagan xilligan ee u baahan in wax laga qabto. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan si guud.
Marka horta maanta waxaan isugu nimi waa warbixinta, waa isdultaagga qorshihii aynu dhiganay, maxaa inooga qabsamay, maxaase inoo qabya, halkaasaynu uga guurayna. Halkan ayaynu runtii isugu nimi maanta. Magaalada Burco waa magaalo madaxda labaad ee qaranka weyn, dadka ku noolna waa dadka labaad marka magaalo magaalo loo eego, waana gobol ballaaran weyn, dad badanna waa ku nool, xoolo badanna waa leeyahay, khayraad buu leeyahay. Wuxuunbaa inaga maqan abaabul sidii waxaynu haysanno horta aynu qiri lahay. Baahideenna waa naqaana oo waa ka hadalnaa had iyo jeer, laakiin awooddeenna waxaad moodaa in aynaan wada aqoonin. Awood badan buu gobolku leeyahay. Waxaa loo baahan yahay awoodda in la isu geeyo oo la dhiso oo la aqoonsado, la adeegsado sidii looga baxo dhibaatooyinka jira.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri iyo sidoo kale duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabaha ay ka maamul ahaan ka qabteen ilaa 3dii sano ee ugu dambeeyey gobolkan.
Ma xuminoo waxqabadka yagu ha gurguurtay, haddana waa la jaan qaadaynaa dalka. Wasiir, kolley dee idinkuna waa nagu hagaysaanoo annana waa tilmaamanaynaa wixii aanu qabsanay, waa tilmaamanayna, waa sheeganayna.
Dowladaha hoose xagga dhaqaalaha waxaanu nahay lambarka afraad degmada Burco. Magaalada yar aad taqaanina Gabiiley la yidhahda, degmadeena Burco ka dhaqaalo badan. Wax dadku waxa laga yaaba inaanu sidaa ogin. Annagoo nambarka afraada iyo haddana waxa aanu qabannay marka aanu golayaasha isugu nimaadno degmooyinka eeda ah aanu qori horaadka nahay, aanay muranba.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa uu ka qeyb qaatay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro loo tababaray habka shaqooyinka loo raadsado. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Madasha xidhitaanka tababarkan muddada 2da bilooda socday oo dhallinyaro dhammaystay jaamacadaha dalka lagu tababarayay hanaanka ugu habboon ee shaqada loo raadsado, taasoo ay bixinaysay xarunta shaqa abuurka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay qaranka u leedahay in dhallinyarada lagu tababaro hanaanka shaqada loo helayo teeda ugu wanaagsan, isagoo wasiirku daa'irtan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta la baray, dadaalkoodana ay libinlaabaan.
Waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo runtii kulankan qiimaha leh, kulankan oo ay dhallinyaro ilaa 30-eeya, hablo iyo wiilalba leh, ay ka qalin jebiyeen ama ay ku qaateen tababar muddo 2 bilood ah xarunta Shaqadoon ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dafcaddeedii afraad, ay ku baranayeen qaabka iyo culunta sidii shaqada loo raadsan lahaa, maadooyin kala duwan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintii, maamulka Shaqadoon oo Cumar ugu horeeyo, ee hawshaa idiin diyaariyey, idinkala shaqeeyey muddada 2da bilooda. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa sida warbixinta ay sheegeen, muddadii aydun hawshaa tababarkaa ku jirteen dadaalkii aa muujiseen. Dhallinyaro aqoon-yahanaatiin u diyaara mustaqbal cusub, doonaya shaqo doonaya. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad shaqa wada heli doontaan. Dalkeenu waa hodan, waa qani weeye. Dhibaatada way iska leedahay, adayga way iska leedahay. Waxaan idinku boorinaya inaydaan niyad jabin, inay dadaashaan, inay sida hore ugu dadaali jirteen si ka badan usii dadaashaan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa ku xidhnaanaysaan. Wasaaraddu shaqa ma bixiso, laakiin waxay abuurtaa shaqa abuur bay abuurtaa, way ku dadaashaa. Waxaan jecelahay in la diiwaan geliyo, la ogaado dhallinyartaa, la ogaado siday kambaniyadeena privateka iyo dowladduba sidii ay shaqo uga abuuri lahayd.
Madaxa xarunta shaqa abuurka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cumar Siciid, ayaa dhankiisa ka warramay faa'iidada dhallinyarada ay ka dhexli karaan marka ay aqoontooda dhisaan, isagoo ka warramay doorka ay xaruntani ku leedahay in dhallinyaradu ay shaqo helaan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwaluul Aadan Geedi, ayaa dhankeeda dhallinyarada tababarka qaatay kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan duruusaha la baray, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Xubno ka mida dhallinyarada tababarka dhammaystay ayaa ka mahadnaqay dadaalka iyo tabaca aqooneed ee la geliyey muddada 2da bilooda ee tababarkan shaqada lagu raadsanaya ay qaadanayeen. Gabagabadii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa dhallinyaradan tababarka dhammaystay guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku tababaraysay sida ugu habboon ee shaqada loo raadsado.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeya Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidanka boolisku ay kusoo qabqabteen maandooriyaal. Sidoo kalena taliyuhu waxa uu ka hadlay tallaabooyin horleh oo dhinaca ammaanka ah oo ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska Somaliland. Warbixina murta ku saabsanna waxaa mar kale inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Xog warankan uu warbaahinta xafiiskiisa ku siiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay hareera fadhiyaan hogaanka sare ee taliska ciidamada booliska Somaliland, waxa uu taliyuhu kaga warramay howlgallo ciidamada ammaanku ay fuliyeen, kaasoo lagu dardargelinayo xasiloonida dalka. Islamarkaana wuxuu taliyuhu iftiimiyey in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen maandooriyaal loogu talagalay in dalka la soo geliyo.
Ciidankeena biliisku isagoo ka faa'iidaysanaya tababaradii kala duwanaa ee tayeynta ciidanka kor loogu qaadayey ee ahayd qorshaha siyaasadda dowladda Somaliland uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay ku guulaysteen saaka iyagoo xog helay inay qabtaan xashiishadda inta leeg oo loo soo xidhay sidii qaadka, islamarkaana barkinta halkaa taalla lagu soo dhex qariyo si loogu culaysiiyo oo aan loo dareemin miisaankeeda. Dadka mukhaadaraad ka shaqeeya waxay keenaan tabo ama xeelado ay mar kasta rabaan inay ku ujeeddadooda ku fushadaan. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa sida ciidanka biliiska u feejigan yihiin ee ay tab kastoo qaadaan ay ula qaadayaan. Waxa weeye xashiishadda arkasaan ee sidaa u xidhan calaamad jaadoo kalea loo soo sameeyey, calaamad jaadoo kalea loo soo sameeyey, cawskii baa lagu xidhay, bacdaasaa lagu soo xidhay. Waxaa markaa dhacday in ay ciidanka biliisku dareemaan inuu ka miisaan fudud yahay jaadkii, taasoo ta keentay in baadhis ay ku helaan inay tahay xashiishad. Hal qof ayaa lagu hayaa, ciidanka biliisku hayaa, waxaana la horgoyn doonaa sharciga. Cid kasta oo lug ku yeelata ama cid kastoo hawlaha ku jirtana ciidanka biliisku gacanta ayay ku dhigayaan. Dhammaan shirkadaha qaadka ee waaweyn iyo kuwa yaryar inay iska ilaaliyaan oon baagagaa sida imaka dhacday aan loo soo dhexgelin. Fariin adag baan u dirayaa in cidda xaggaa uga soo xidhasa jaadka ay u sheegaan iyo cidda mas-uulka uga xaggaa ka soo kaxaynasaba. Waxaan leeyahay waa aafo, iska ilaaliya shirkadaha. Ciidanka booliisku xalay ugu dambeysay waxay qabteen laba gaadhi oo sida 46 qof oo tahriibayaala, kuwaas oo toddobaadyadan ay ciidanka booliisku daba jireen, iyagana gacan adag ayay ku qabteen. Cid kastaoo isku dayda inay ciyaaraha carqalad geliso ama ay rabash ku samayso dhallinyaradaasa, in ciidanka booliisku tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. Waxaana halkan waalidiinta iyo bulshada reer Somaliland u sheegayaa, ciddii Ilaahay u wanaajiyo ubadka Ilaahay ha ugu sii wado, kuwa kalena waxaan leenahay Ilahay ha u soo hadeeyo, laakiin waxaan leeyahay ubadkiina ilaaliya intii ha dhowto dhibaato iyo wax idinka iman lahayd.
Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, ayaa ciidamada ammaanka ku howlan shaqada qaranka ku bogaadiyey dadaalkooda ay ugu jiraan sidii qarankoodu u ahaan lahaa mid xasiloon oo horumar ku tallaabsada.
Ciidanka booliisku waxaan leeyahay waa naftood hurayaal, waa daljirayaal heegan oo ah ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland iyo wax kastoo dhib ku keenaya mujtamaca ama diinta ama nabadgelyadeenna ayay heegan u yihiin oo u darban yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa safar shaqo ah ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Barkhad Cumar.
Wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wafdiga hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana wasiir dowluhu kulan la yeeshay maamulka degmada Laascaanood iyo weliba maamulka gobolka Sool, odayaasha iyo waxgaradka degmada Laascaanood. Wasiir dowlaha ayaa ka warramay ujeedada socdaalkiisa, isagoo sheegay inuu u yimi magaalada Laascaanood sidii uga fulin lahaa mashaariic ay ugu horeyso wadooyin ay dhowaan xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood, kuwaasoo loo sameynayo leyrhka habeenkii baxa.
Mashruuc tamarta ah oo ah ifinta dariiqyada waddada dheer haddii alla ka dhigo ayaynu hadeer u haynaa mashruuc lagu gelinayo 60 isgoys, 60 laydh oo solar ah. Waxay naga caawiyey mashruuca oo dhaqaalihiisa naga caawiyey dalka Norway inta hadalka kaleba. Marka haddii alla ka dhigo, waxaanu ka rajaynaynaa inaynu ka helo dalkaas mashaariic intaa ka badan.
Waana markii ugu horreysay ee shan waddo ay xukuumaddu ka hirgeliso loona sameynayo leydh isagu cadceedda laga dhaliyo. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad ayaa kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Berbera, halkaasoo lagaga hadlay arrimo khuseeya gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyey Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha amniga gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil, una soo jeediyey inay nabadgelyadooda ilaashadaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan. Mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id oo wada jira ku qabtay magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan shacbiga reer Berbera ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ku nool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada innaga dan inoo tahay, qof kasta oo muwaadina dan bay u tahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabadgelyo. Waynu garanaynaa, qof aan garanayn dhibaatada ay colaadi leedahay ma jiro. In nabadgelyada la wada ilaaliyo, nabadgelyada kuma filna oo ma odhan karno ciidan biliisaa nabadgelyada ilaalin karaa, waxaa ilaalin karaa waa shacbiga wey.
Weligeed laguma sheegin Saaxil. Gobollada Somaliland gobolkan Saaxil wuxuu ahaa gobolkii ugu nabadgelyada badnaa ilaa 91 ilaa maanta. Weli khalkhal nabadgelyo oo xagga nabadgelyada weli Saaxil laguma sheegin. Gaadiidka afar gaadiidaanu gacanta ku haynaa, dadka u xidhanaa ilaa lix qof weeye.
Marka hore Ilaahay baa mahadle runtii, Ilaaha nabadgelyo nooga dambeysiiyey, noo khafiifiyey dhacdadii yareedee shalay ka dhacday waddooyinka galbeedka iyo bariga. Runtii alxamdulilah, khasaaraha yar keenay Ilaahaasaa mahadle runtii. Taana waxaa keenay runtii waxa weeye kolley nin ujeeddo leh oo dan leh ayuunbaa arrintaa wada. Waxaan leeyahay shacabkaa ka badan, dadka maatidaa ka badan, odayaashaa ka badan, salaadiintaa ka badan, cuqaashaa ka badan, waxgaradkaa ka badan. Runtii nin ujeeddo leh oo afar qof meel ku ururiya ama saddex qof meel ku ururiyaa, waxa weeyaan ilaa xad waxa weeyaan ujeeddada ay leeyihiin oo iska kooban darteed meel ma gaadhayaan runtii. Waxaan leeyahay guud ahaan gobolku waa fiican yahay, nabadgelyadiisu waa fiican tahay. Intaa yare shaqaaqada shalay dhacdayna waa reer Berberoo dhan, guud ahaan gobolku waa og yahay asbaabaha keenay iyo siyaabaha keenay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo sidoo kale Jiif Caaqil Xasan Shaqalo oo isagu ku hadlay afka cuqaasha gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba waxay bulshada u soo jeediyeen inay nabadgelyada ay ilaashadaan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in arrimaha khilaafku ka taagan yahayna wadahadallo lagu dhammeeyo. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Samatar Hakida iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, oo iyaguna fariin adag u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Haddii amni la waayo, ma jirayso nolol, nolol suroobi maysa. Marka iimaankuna waxa weye waa shay qaali ah oo Ilaahay inaga doonayaa. Amnigana innaga ayaa uu inoo wanaagsan yahay inaynu ku wada noolaanno. Aynu gobolku aad iyo aad buu u degan yahay run ahaantii, markii gurmad fara badan iyo haddii abaleed maayey indho fara badan loo yeeshay.
Arrin yaroo dhowaan waxa weye kolley gobolka Saaxil shaqaaqooyin yar baa ka dhacayaan badnayn.
Laakiin kolley annagu ka culim ahaan wixii naga waajib ayuumaanu ka odhanaynaa. Anigoo ah isuduwo wasaaradda diintii Awqaafta, waxaan waxa weeye dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil, u soo jeedinaya amniga. Culimmadu waxay ka mid tahay labeenta ummadda ama koofiyadda ummadda. Culimmada guud ahaan gobolka Saaxil, weliba khudabada masaajidada, culimmada masaajidada khudbadda, waxaan ka codsanayaa berito oo Jimcaha, insha Allahu tacaala, inay khudbadda kaga hadlaan amniga, sababtoo amnigu cid kasta waa u dan, hadday tahay shacab, hadday tahay dawlad, cid kasta amnigu waa u dan. Waxa weye cid nabadgelyo la'aanteed noolaan karta ama ganacsan karta ama caafimaad helaysa ama waxbarasho helaysa ma jirto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Saraakiisha kastamada canshuuraadka Somaliland ayaa tababaro loogu soo gabagabeeyey uga socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Tababarkan oo ku saabsanaa tayeynta iyo kor u qaadista khibradda shaqaalaha iyo sidoo kale kor u qaadista aqoon farsameedka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana waaxda kastamyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Adam Smith ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay tababarkan iyo ahamiyadda u lahaa shaqaalaha ka qayb qaadanayay agaasimaha kastamyada ee wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kastamada iyo saraakiisha kale si ay miradhal u noqoto aynu tababar u siino oo aynu innaku nin kastaba qofkiisa intuu xalkiisa iska xilqaamo ay waxtar u noqoto. Taasi waa halkan aynu nimid iskuna farnay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka soo jeediyey si weyn ula dardaarmay shaqaalaha iyo saraakiisha ka qayb qaadanaya tababarkaasi muddada socday.
Waa qodobka koowaadee waxaweye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku ladaaye uu ku seexdaa waa ciidamada qaranka ee kala duwan. Ciidamada qaranka ee kala duwan ee ama fronta ha joogo, military ha noqdo, ama boliis ha noqdo, ama badda ha jooga, ee iyaguna kuway ku ladaanay ku seexdaan de waa idinka, cid kale maaha. Waa ka duwantihiin shaqaalaha kale oo dhan, dalka intiisa kale waa ka duwantihiin. Dhaqaalaha dalku ku shaqeeyo iyo miisaaniyadda dhan ee dalku ku shaqeeyo inta soo saarta waa intiinaan ka fadhida.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa isaguna shaqaalaha kula dardaarmay in ay aqoon isweydaarsigaasi durusta ay ka dhaxleen ay kula noqdaan shaqa maalmeedkii ay u hayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay noo farxada inay noo soo dhammaaday tababar noociisa kii ugu horreeyey ah oo aynu ku qaadanaynay 4 cisho dhammaan kastamiska dalka kuwooda ugu muhiimsan iyo xarunta wasaaradda maaliyadda waaxdeeda kastamiska oo uu hogaaminayo agaasimuhu. Tababarkaas oo aynu runtii aad u filayno inuu wax weyn ka bedeli doono nidaamkii shaqa dakhliyeed iyo tii shaqada cashuuraha iyo adeega cashuur bixiyayaasha iyo la macaamilka hay-adaha dawliga ee aynu ka garab shaqayno, wax weyn ka bedeli doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, oo isagu soo afmeeray munaasabadaasi, ayaa isagu si weyn ugu dheeraaday in loo baahan yahay kor u qaadista aqoonta khibradda shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay mar walba la ilaaliyo tayada shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka howlgala.
Kastamadii dalkoo dhan xubno ka socda in maanta halkan gobol ahaan loogu qabto seminaarkan, workshopkan loogu qabto, aad bay runtii oon ka soo qayb galay iyo farxad gelinaysaa. Hadday tahay officerska kale la joogay, hadday tahay shaqaalihii laftooda la joogay, dee in lagu apply gareeyo wixii ay CAD u fuliyaan ayaa loo baahan yaho la gaarsiiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dowladda hoose ee magaalada Burcana waxa ay kulan u qabatay guddoomiyaasha tuulooyinka, sidoo kale wakiilo ka socda wasaaradda deegaanka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Mustafe.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kulan la qaadatay guddoomiyeyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Burco. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa baabiinta seerayaal sharci darra oo ay dadka tuulooyinkaasi ka ootaan deegaanadooda, waxayna guddoomiyeyaasha tuulooyinkaasi kulankaasi ku soo bandhigeen cabashooyin ka dhana seerayaasha ay iska ootaan dadka deegaanadaasi iyo weliba khataro dhinaca dhuldaaqsimeedka ah oo ay ku sugan yihiin xooluhu. Waxayna baaqu direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee Burco, inay tallaabo adag ka qaadaan dadka seerayaasha sharci darrada ka oota Tuulooyinkaasi si loo badbaadiye bay yidhaahdeen xoolaha nool oo ah waxa keliya ay Somaliland ku faanto, dakhligeeduna ku xidhan yahay, oo marka ay waayaan xoolahaasi meelo ay daaqaan khatar ay ku jirto noloshoodu. Xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ballanqaaday inay kala shaqaynayaan tuulooyinka inay ka hortagaan cid kasta oo waxyeelaynaysa deegaanka, isla markaasna iska oodanaya seerayaal sharci darro ah. Waxayna ka warameen muhiimadda kulankani iyo ujeeddada ay dowladda hoose ka lahayd.
Tababarkani waxa weeye tababarkii labaad ee laydii qabto oo ay idii qabato maamulka dowladda hoose degmada Burco, tababarkaasoo ku saabsan ilaalinta khayraadka dabiiciga ah.
Maamul daadejintan aynu wadno ee wasaaradda deegaanku ay ku soo wareejisay dowladda hoose, maadaama ay xildhibaanadii deegaamada laga soo doortay joogaan dowladdii hoose oo kuwii aa idinku soo doorateen ay joogaan, idina aa odayaashii iyo haydharkii tihiin, waxaa la doonayaa in ninka deegaanka jooga uu xildhibaankii uu soo doortay waxa dhibaato ee jira sideeda ugu soo sheego.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, jaamacadda Admas ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn ah u sameysay ardayda bilaabaysa sanadkan jaamacadda Admas. Warbixina muurtaha ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan kooban ee loo sameeyey soo dhoweynta ardayda sanadka gelaysa jaamacadda Admas ayaa waxaa iyana qayb ka ahayd in lagu soo casuumay, islamarkaasina ay ardayda si diiran ugu soo dhoweeyaan madashani, iyagoo uga faa'iideynaya aqoontii ay jaamacadda ka barteen ardaydii wax ka soo baranaysay jaamacadda Admas muddadii ay jirtay oo dhammayd muddo 10 sano ah, islamarkaasina ay dufcaddani noqonayso dufcaddii 10aad ee jaamacaddaasi soo gasha. Ardaydaasi oo ah kuwii kaalmaha u sareeyey ka galay imtixaanaadkii kala duwanaa iyo dufcadihii ka baxay jaamacadda. Guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar, oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay jaamacad ahaan sida ay u soo dhoweynayaan iyo ahmiyadda ay siinayaan ardaydan cusub.
Waxaan idin leeyahay ardayda cusub ee freshka ah, welcome, welcome, welcome to Admas University. Kusoo dhawaada. Ardayda sanadka labaad iyo kuwa sanadka saddexaad oonu doonayno inaad iyagana isbarataan. Waxaa kaloo noo dheer oo halkan nala jooga productigii jaamacadda, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda eenu ku faano, howlo fara badan na ka haya dalka, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba ka shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada and thank you for your time being with us.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in si diiran ay u soo dhoweynayaan ardayda sanadka soo gelaysa jaamacadda Admas, islamarkaasina jaamacaddu ay siin doonto culun aada u sareysa.
Muhiimadda ama nuxurkuna wuxuu ahaa ardayda kolley caawa martida loo yahay waa ardayda cusub laftooda. Iyagu marti may ahayn caawa, iyagaa marti loo ahaa. Dad badan ma rumaysnayn inay gabadh igu sarraysay. Waa middii koowaad bay ahayd. Middii labaad haddana may rumaysnayn four inay xidhay iyadu gabadhaasi oo ay afartii dhibcood ee laga baahnaa ay afartaba keentay. Waxaa taa nooga markhaati kacay Suudaan markii ay tagtay Faaduma. Horta aan weliba dib ugu noqdee, markii ay saa u qalan jebisay jaamacaddu macalimad bay u qaadatay. Iyadoo macalimada oo jaamacadda ka shaqaysay markii dambe Suudaan u baxday oo masterskeed u baxday. Again haddana intii in leeg four ayay ka xidhay Suudaan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina madashaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo waayo aragnimadii ay ka barteen jaamacadda xubno ka mid ah ardaydii u sarreysay ee jaamacadda ka baxaa, islamarkaasina iskoor dheeraada ka xidhay jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maxamed Cabdi oo isagu ka mid ah saraakiisha jaamacadda Admas ayaa isna ardayda halkaasi waxa ugu akhriyey shuruucda iyo nidaamka kala dambeyneed ee jaamacadda u yaala iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee ardayga iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi.
Geesta kalena, jaamacadda Alfa ayaa imtixaana ka qaaday ardayda bilaabaysa sanadkan. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Siciid Cabdilaahi.
Jaamacadda Alfa ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maanta in ka badan 600 oo arday waxay ka qaaday imtixaanka ardayda doonaysa inay ka qayb galaan jaamacaddaasi Alfa. Brofesor Cabdirashiid Cumar Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ayaa ka warbixiyey imtixaankan ka qaadeen ardayda iyo qeybaha kala duwan ee ay ka mid yihiin ay ardaydani gelayaan. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Jaamacadda Alpha University waxaa imtixaankii loo fadhiistay bilowga jaamacadda ama admissionka lagu soo gelay jaamacadda. Tiro guud ahaan waxaa fadhiistay 627 arday, 627-ka arday oo ka kooban kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Kuliyadaha kala duwan waxaa ka mid ah oo ay ardaydu imtixaan ku fadhiisteen oo si category category loogu sameeyey ardayda ICT-ga oo ka kooban ardayda computer science iyo ardayda MIS ama information system, businesska oo ka kooban managementkii, economigii iyo accountingkii, departmentka engineering oo isna ka kooban civil engineeringkii iyo telecommunication engineering, departmentkii caafimaadka oo isna public healthkii ahaa, public health officer, departmentkii social science-ka. Arday kale insha Allah oo laba qaybood baan u kala jebinay. Insha Allah 7 cisho kadibna qaybtii labaad ayaa usoo fadhiisan doonta.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Gabileyna, waxaa kamid ah:
Ururka dhallinyarada Danguud iyo ururka dhallinyarada ciyaaraha degmada Tog Wajaale ayaa maanta bilaabay wejigii labaada dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Wajaale, taasi oo wejigii koobaad ay ka caawisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay ku tilmaameen shaqsi dhiirigeliya daayarka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaalaba, taasoo dhallinyarada ciyaaruhu wasiirka maaliyadda uga mahadnaqay dhismaha quruxda badan leh ee garoonkaasi. Waxaana dhallinyartaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta wejiga labaad ee garoonkani waxa weeye, garoonkan waxaan ku daranaa, insha Allah, haddii alla yidhaahdo, inaan loo sameeyo meel taarabuunkii ciyaartooygu ka daawanayey, taarabuunku ay ka daawanayeen, iyo qolol, maxaa ahda, insha Allah, haddii alla yidhahdo, ay ka labistaan ciyaartooyga ciyaaraya. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa run ahaantii garoonkani maanta haddii uuna dhismin, haddii uuna aan la dhisin, dee cidna kuma hirdanteen in wax lagu daro ama taarabuun loo sameeyo ama meel ciyaartooy ka labistaan loo sameeyo ama dee garoon baaskiil oo kale laga dhiso, cidna kuma hirdanteen.
Samsam waxay ahayd qof u hirgashiisay inuu garoonka degmada Tog Wajaale hiil iyo hooba la garab istaagtay. Taariikhduna way qori doontaa garoonkaas hiil iyo hooda la garab istaagtay, ama tiim Beerber ama timir beer, taariikhdaa ku qori doontaa. Kii garoonka u hirdamayey iyo kii garoonka doonaya inuu iibiye, kii garoonka doonaya inuu dhisaba, maanta kolley xaq iyo xaqdarrada xaquunbaa guulaysta, xaqiina waa kaa maanta soo shaabaxay.
Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabad aad u ballaaran oo la taaban karo ayuu ka muujiyey dal iyo gudaba, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto gobol, meel kastaba wuxuu ka muujiyey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Annaguna waxaan doonaynaa.
Dhinaca kalena, barnaamij dhaqameed si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Burco ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Jaamacadda Burco. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq.
Maamulka Jaamacadda Burco iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka qayb galay xidhitaanka barnaamij loogu magac daray Geed Fadhi oo lagu lafagurayay hiddihii iyo dhaqankii taariikhda Soomaalida. Barnaamijkan oo ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro tiro badan oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa waxay se kaashaday xarunta cilmi baadhista iyo dhaqanka ee Jaamacadda Burco iyo ururka New Horizon. Waxaana barnaamijkan xidhitaankiisa lagu soo bandhigay hugii, hubkii iyo agabkii kale ee hidaha iyo dhaqankeenna. Gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, Axmed Muuse, Cabdisalaan Caaradhoob iyo Khadra Muuse ayaa tilmaamay muhiimadda uu kulankani u lahaa daayarta iyo ujeeddada oo ay ahayd, bay dhaheen, in dhalinteena la baro hidaha iyo dhaqankeenna.
Xaajada guriga taallana geed lama geeyo, waxa geedka yaallana guriga lama geeyo. Macnaha in dadku ay kala soocnaayeen oo arrimaha geedka iyo sidii loo maamuli jiray iyo sidii dhaqanku ahaa iyo xaaladahaasoo dhan ayaanu ku lafaguraynay.
Afkaanu ka hadalnay, hugaanu ka hadalnay, hubkaanu ka hadalnay, guurkaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay muxuu ahaye ciyaar dhaqameedada, barnaamijyo badanoo caynkaasoo aanu lafaguray.
Oo aan ka faa'iidaystay barnaamijka Cabdisalaan iyo dhalinyarada mala aada iga xariifsanayd, laakiin waxa weeye imika waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaa u dhantiin. Imkan waa in yar, waa dhowr iyo toban qof.
Arrimahaad ka hadlaysayna faraha badan leh, aqalkii, qalabkiisii, hiddihii, dhaqankii, taariikhdii iyo wixii oo dhan. Marka waxaan umaleeyaa beri dhow inaynu la nici doono saraawiishii iyo muxuu ahaa bahalihii magaranaysa wixii dibadda laynu ka keenayoo aynu aamini doono dhulkeena.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa dardaaran, talo iyo hoga tusaaleynba siiyey dhallinyarada, islamarkaana ugu baaqay inay ilaashadaan hidahooda iyo dhaqankoodaba.
Insha Allahu tacaala, waar meel walbaa jira dhulkii yaa lagu hadleeya, yaa looga tegayaa dhulkii, dhulka yaa looga tegayaa. Dhulka maalin walba waxaa leh cidda
Haddii laga ka dhigo maalinkan maanta maaragta xaanata ee gacanta ku dhigta ayaa mar walba dad kale meel la idiin soo fadhiisanayaan. Waa dhulka idinkaa la wareegaya xilkiisa, xilka idinkaa la wareegaya. Waxaa xaq u leedin markaa in laydin jiheeyo oo maalinkan maanta ummaddeena iyo taariikhdeennii iyo dhaqankeennii iyo dhaqaalaheennii iyo xaalihii ay soo martay iyo geedigeennii in haddii laga ka dhigo tubtii lasoo maray laydin xusuusiyo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna goobtaasi kusoo bandhigay suugaan ay ku cabirayaan sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto hiddaha iyo dhaqankeena, islamarkaana loo ilaaliyo. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaysatay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Halka warkaad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana, daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Qaxoontiga aadka u faraha badan ee kusoo qulqulaya qaarada Yurub ayaa waxaa la sheegay xaalad bani aadanimo aada u xun in ay haatan kusoo wajahday goobaha marka ay ku sugan yihiin si ay usoo dhaafaan islamarkaana ay usoo galaan galbeedka qaarada Yurub. Qaxoontiga ku sugan dalalka Slovenia, wadanka Ungan, Hungary, sidoo kale qeybo kamida wadanka Austria ayaa waxaa la sheegay haatan in ay dad badani ay ku dhinteen webi aada weyn oo u dhexeeya dalalka Hungary iyo wadanka Austria si markaa ay usoo gudbaan qaxoontigu. Qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya qaarada Yurub oo haatan lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan in ka badan 1 milyan oo ruux ayaa waxa ay ka abuureen dhinaca kalena xaalad jawi siyaasadeed oo aada u adag qeybo kamida qaarada Yurub, iyadoo haatan la sheegay xusbiyada dadka ajanabiga atakora in ay awood dheeraada yeesheen, islamarkaana laga cabsi qabo markaa in ay kusoo baxaan doorashooyin dalal fara badan oo la filaya markaa in ay doorashooyin ay ka dhacaan. Dalka Sweden oo keliya ayaa shaaca ka qaaday in qaxoontiga sanadkan soo galay dalka Sweden lagu qiyaasay in ka badan 190,000 oo ruux, iyadoo haatan ay ka bilaabmatay dalka Sweden oo dhan in aan dadka loo hayn guryo iyo meelo la dejiyo, taasoo ay bilaabmatay in markaa xeryaha militariga ee qeybo kamida wadanka Sweden la dejiyo dadka qaxoontiga ah ee kasoo qulqulaya dalalka Suuriya, wadanka Ciraaq iyo qeybo kamida wadanka Afghanistan. Dhinaca kalena dadka ajanabiga takoora islamarkaana neceb qaxoontiga ayaa waxa ay ka bilaabeen qeybo fara badan oo qaarada Yuruba in ay markaa gubaan xeryaha ay ku jiraan qaxoontigu, islamarkaana ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadaan si markaa loo yareeyo qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaarada Yurub. Ciidamada cirka wadanka Ruushka ayaa weeraro aada u xoog badan ku haya qeybo kamida magaalada Aleebo, iyadoo dhinaca dhulkana ay ciidamada Suuriya ay ka weerarayaan fadhiisimaha ay ku sugayeen jabhadaha wadanka Suuriya. Dhinaca kalena 35,000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay inay ka qaxeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka qarxay deegaanada Aleebo, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay dadkaasi u badnaayeen dad markaa rayid ah oo ka qaxay dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kamida magaalada Aleebo iyo waqooyiga wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa magaalada Moscow kula kulmay madaxweyne Putin, halkaasoo uu uga mahad celiyey awoodan milatari iyo taageerada milatari ee wadanka Ruushka uu haatan uu siiyey xukuumadiisa. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa isagana dhinaciisa waxa uu ballanqaaday inuu cudud milatari uu ku caawin doono wadanka Suuriya, isagoo dhinaca kalena ka digay in wadanka Suuriya uu ku dambeeyo sidii wadanka Liibiya, taas oo madaxweynaha wadanka Ruushka uu sheegay in ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo lagu ridi karo xukuumadda haatan ka dhisan wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadaadka ugu sareeya wadanka Iiraan Ayatullaahi Al Khamenei ayaa waxa uu sheegay inuu raalli ka yahay heshiiskii dhexmaray wadanka Iiraan iyo wadamada Mareykanka, Ururka Midowga Yurub iyo Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ku saleysnaa xakameynta hubka nukleerka ee wadanka Iiraan. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in wadamada Mareykanka, Ururka Midowga Yurub iyo Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay si degdega u qaadaan cunuqabatayntii dhinaca dhaqaalaha ahaa ee saarnayd wadanka Iiraan. Dhulka reer Falastiinna weli waxaa ka socda kacdoonadii ka dhanka ahaa ciidamada wadanka Israa'iil, halkaasoo Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, wadanka Mareykanka iyo Ururka Midowga Yurub ay wadaan waanwaan lagu soo afjarayo kacdoonada ka socda qeybo kamida dhulka reer Falastiin. Dhinaca kalena dhalinyarada reer Falastiin ayaa weli waxa ay wadaan in ay weeraro dhinaca midida ay ku qaadaan dadka Yuhuudda ah ee ku nool magaalada Qudus, halkaasoo la sheegay in haatan dadka ku dhaqan magaalada Jerusalem ee kasoo jeeda Yuhuuddu ay hubaysan yihiin, islamarkaana loo qeybiyey hub si haddii markaa weerar dhinaca midida ah oo ay kusoo qaadaan dhalinyarada reer Falastiin markaa ay isaga difaacaan.
Dhalinyarada reer Falastiin ayaa iyaguna dhinacooda waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan dadka Yuhuudda ah, iyagoo sheegay weeraradan dhinaca midida ah in loogu magac daray intifaadadii midida ee reer Falastiin. Halkaa daawadeel waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadabaanu idinka hayno oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.